Waa inaynu garannaa aakhire saynu u guulaysan lahayn. Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goolkiisa kama dambaysta ahi Ilaahay siduu u raalli gelin lahaa iyo jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badan oo ku mashquuliso uun. Nin nimanka waxaysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan, dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku ihi, "Odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysanya, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kalahaa," buu yidhi. Subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa, ah meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega, buu yidhi. Subaxii markuu soo galo, saaka 400,000 baynu faa'iidnay cidi kuma tidhaahda, buu yidhi, laakiin negativeska loo soo ururiya. Markaa subax walba uu cadhaysay. Maxaad ka faa'iiday markaa? Hantida kuu biirtay haddaad subax walba cadhown ka qaadayso iyo mushkilad jirta, maxay kugu kordhisay? Ilaahay wuxuuna yidhi, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka miqyaaskiisu waa inuu ka noqdaa ninka naftiisa ka reeba, baa la yidhi, can ilhawa, yani dabdi nafs. Nafta waa inaad kantarooshaa, waa inaad kantarooshaa. Macnaheedu waa maxay? Matala amthila basiita, cunnada haddaad waddo ka waran joojin weydo oo markay calooshu dherigto aad tiraa appetizers baan u baahanay, si aad intii aad cuni jirtay in ka badan aad u cunto. Biniaadamku awal in buu cuni jiray, intaasaa ku fillayd. Waxay damceen in ka badan inay cunaan. Si uu in ka badan u cuno ayaa loo fakero, waxa la yidhaha appetizers baa laga horraysiiyaa. Marka brima intaad cunnada weyn cunin appetizers cun, shahiyada kuusii furtaa si aad u hunguri weynaato. Markaad dibirtaaba haddana la leeyahay, may hadda waxaad u baahantahay digestionka inaad dedejiso, wax daaca kaa keeno hore oo ku maxaad markii hore isu dabirinaysa maad markaagii hore. Macnaheed waxa weeyaan shahwatulbatni baad inaad wax cuntaabaad qasti ka dhigtay, iyadaad comfortable iyadaad mooday wax lagu raaxaysto. Sidaa awgeed baa waxay noqotay in marna loo raadiyo wax ku liqsiiya, marna loo raadiyo wax maxay kaa dejiya. Hadhowna lagu yidhaahdo waxaad u baahantay si aad u caafimaaddo inaad orodo oo boodbooddo oo intansa. Marka inaad wax cuntaa haddaad kontarooli weydo waxay keentay noloshaadoo dhan inay dhib ku noqoto haddaad kontarooli weydo. Saa daraaddeed nafta bini aadamkahay waxana waa wasaa'il laynoogu talagalay inay nolosha ku fidodsano. Walidaalika mar hadday noocaa yihiin, waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs, waa inaynu kontarooli karno nafta, inaad adigu hanato oo aad kontarooli karto maxaad cunaysaa, maxaad fuulaysaa, maxaad dhaqanaysaa, xaggaad u socotaa. Waa inaad waxaad garata noqoto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, war aakhire kuwa liibaanay waa wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Xibbaan soo saaray, Sheekh Alalbaani saxiixa ku tilmaamay, wuxuu yidhi, waaryaadhan ma idinka warramaa mu'minka? Haa bay yidhaahdeen. Waa man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, buu nebigu yidhi. Waa kay dadku naf iyo xooleba ku aamini karaan. Muslimka ma idiin sheegaa? Waa qofka ay ka nabad galaan dadku carabkiisa iyo gacantiisa. Markaasuu nebigu yidhi, mujaahidka ma idiin sheegaa? Waa man jaahada nafsahu fii taacati illaah, waa qofka naftiisa kula dirira Ilaahay taacadiisa. Muhaajirka ma idiin sheegaa, buu nebigu yidhi. Waa man hajara can alkhataaya wadunuub, waa qofka. Idan wixii oo dhan wuxuu lagu soo koobay qof bini aadama noloshiisa siduu u kontarooli lahaa, oo iimaankiisii wax lagu sifeeyey inay dadku ku aamini kara, qof ammaano leh inuu noqon karo, oo islaamnimadiisii waxa lagu sifeeyey qof dadku ka nabadgeli kara inuu noqon karo, oo jihaadkiisii waxa lagu sifeeyey qof naftiisa la dagaalami karo oo xadayn kara inuu noqdo, oo hijradiisii waxa lagu sifeeyey inuu noqdo maxay? Qof dunuubtiiyo waxa kale ka fogaada. Idan waxaan leenahay kow waa adduunka inaynu qiimihiisa garanno, adduunka inaynu qiimihiisa garanno. Waa maxaynuu noollay, intaynu meeshan joogayna, maxaan u baahanahay, maxaan u baahanahay?
Haddaad nafta iska sii dayso, adduunka o dhan bay u baahantay, kuma deeqayo. Haddaad se si really u xisaabtanto, waxaad cuntiyo waxaad cabtay iyo meelaad degtaad u baahantay, that's all. Wax ka badan waa uun inaad magac ka raadiso. Hebel waa bilyaneer in lagu yidhaha, ama waa milyaneer, ama lacag buu haystaa in lagu yidhaahdo, waa magac ka raadinteeda badani. Mararka qaarkood dadku wuxuu isugu sheekeeyaa, hadday maye bataan waxan baan qaban lahaa, waxan baan qaban lahaa. Hortaa jiraba laga waa markaa unbay lexjecladu kugu sii badanaysa. Imika waxaad is wada leedihin, maya, anigu haddaan xoolo heli lahaa kan baan samayn lahaa, kan baan samayn. Waxaas waa ammaanida dadka lagama fujiyo marka ay soo gasho, waayo kama gedisnin inta haysata. Ee waa markaad faramarantay bay ammaanida tani ayaad is leedahay malaa kan iyo kan iyo kan baad samayn lahayd. Laakiin markay ku soo gasho, in yar uunoo Ilaahay xoreeyo mooyaane, wuxuumaad ku biiri doontaa kuwa kan ururinaya. Ee uun inuu la yidhahdo hebel waa bilyaneer ama waa milyaneer ama waa taajir weynun, yani magac ka raadiya. Dadku hadday yihiin dadaanay maadadu qiimo agtooda ku lahayna, magacaana maad hesheen. Dee mujtamac kugu xeeran baa wuxuu u badan yahay inuu waxa kan wax weyn u arkayo.